Can Nucaymin almujmiri can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Nucaym almujmir waxaa laga soo wariyey oo labada saxiix lagaga soo wariyey, isagoo isaguna Abu Hurayre ka warinaya radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu qaal, inuu yidhi: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamah. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: ina ummatii, ummaddayda, waxaa loo jeedaa atbaacdayda in rumaysay, ummatulijaaba ayaa loo jeedaa. Ummadda waxaa loo isticmaalaa mar ummatu dacwa, marna waxaa loo isticmaalaa ummatulijaaba. Ummaddii nebiga rumaysay ee ajiibtay ee raacday, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa loo yeedhayaa, gurran, xaalay wejiye cad yihiin oo wejiyadoodu dharan yihiin. Wa jamcu aghar, agharru gurrun, sida aswadu suudun. Muxajjaliina, xaalay markaa qoobabka iyo gacmaha ay cad yihiin, oo addimadooduna waa nuurayaan iyo gacmahoodu atraaftoodiina waa nuurayaan. Taxjiilku waa gacmaha iyo addimada, gurriguna waa xagga wejiga. Min aahaari alwuduu, waxa wejiyadiiyo gacmahaba iyo lugahaba ay la dhalaalayaan oo la cad yihiin oo ay la nuurayaan raadadkii waysada daraaddeed. Faman istataaca minkum an yutiila ghurratahu, faman istataaca, ku kastoo kari kara, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yutiila ghurratahu, inuu weji caddaantiisa ballaadhiyo. Riwaayaadka qaarkood waxay ku dareen wa taxjiilahu, iyo gacmihiis iyo addimadiisu inay caddaadaan oo nuuraan inuu dheereeyo hadduu kari karo midkiin, falyafcal, ha sameeyo. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi Muslim u sugnaaday waxaa ku jiray inuu yidhi Nucaym: ra'aytu Abaa Hurayrata yatawadda'u, waxaan arkay Abuu Hurayraan arkay buu yidhi Nucayminulmujmir ayaa odhanaya, yatawadda'u, xaaluu weysaysanaya ayaan arkay. Faghasala wajhahu wa yadayh, wuxuu maydhay wejigiisa iyo labada gacmood ayuu maydhay, xataa kaada yablugu almankibayn, ilaa uu ku dhowaaday oo sigay inuu labada garab gaadho. Yacanii maydhistuu gacmaha maydhaayey labada garab inuu gaadhsiiyo gacmaha guntooda, yaa halka kilkilada ilaa inuu gaadhsiiyo ku sigay. Summa ghasala rijlayhi, intaa dabadeed wuxuu maydhay labadiisa addin, xataa rafaca ila asaaqayn, ilaa uu maydhistii u kor yeelay dhudhummada addimadee xoogga, ilaa uu sare ugu markaa maydhista ugu dallacay oo biyuhu uu ku maydhaayey sare uu u qaaday oo dhudhummada addimadana markaa uu maydhay ama xoogga u maydhay, xoogga labada addin. Summa qaala, dabeedna wuxuu yidhi intaa dabadeed: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulki Ilaahay sala allahu alayh wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: inna ummatii, ummaddaydu, yudcawna waa loo yeedhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaa loo yeedhayaa, gurran, xaalay wejiye cad yihiin baa loo yeedhayaa oo wejigoodu nuurayo, muxajjaliina, xaal addimada iyo gacmahaba ay nuurayaan oo addimadooda iyo gacmahooduba ay cadcad yihiin ayaa loo yeedhaya. Min aahaari alwuduu, waysada raadadkeeda daraaddeed bay la nuurayaan gacmahood iyo addimadooda iyo wejigooduba. Faman istataaca, ku kastoo kari kara, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, an yutiila ghurratahu, inuu dheereeyo dhalaalka iyo nuurka wejigiisu nuuraayo, wa taxjiilahu, iyo caddaanta gacmihiisa iyo addimadiisu ay caddaanayaan, kii kari kara inuu dheereeyaa falyafcal, ha sameeyo. Oo bimacnaa si nuurkaasi ugu ballaadho wejiyadana markaa maydhistaa maydhaysaan ballaadhiya, yaa gacmaha iyo addimadana dhaafiya ilaa qadarkii waajibka ahaa si nuurku idinku bato. Wa fii lafdin limuslim, lafdi waxaa ku sugnaaday Muslim u sugnaaday, qaala inuu yidhi: samictu khaliilii yaquul, waxaan maqlay buu yidhi, samictu khaliilii, saaxiibkaygii aadka aan u jeclaa waxaan ka maqlay, sala allahu alayh wasalam, nebigu u jeedaaye, yaquulu, xaaluu odhanayo ayaan ka maqlay: tablugu alxilyatu min almu'mini xaysu yablugu alwuduu. Tablugu way gaadhaysaa alxilyatu quruxdu min almu'mini, mu'minka waxay ka gaadhaysaa xaysu yablugu alwuduu. Alwadu'u baa qoran nusakha qaarkood, laakiin saxdu waa alwuduu, waa bidammi alwaaw. Meesha weysaysigu gaadho, waysada la gaadhsiiyo, ayaa quruxduna muuminka aakhire ka gaadhaysaa. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in ummatu Muxamed wejiyadooda iyo gacmahooda iyo addimadoodu inay dhammaan nuurayaan oo aakhiro iyagoo nuuraya in loo yeedhaayo la soo saarayo. Bacdulculamaa baa waxay yidhaahdeen.
Waysadu waxay ka mid tahay khasaa'ista ummaddani lahayd oo ummadihii hore lama wadaagaynin. Waayo iyagana wejiyadoodi iyo gacmahood iyo addimadoodu waa nuuri lahaayeen hadday la wadaagayeen, laakiin wejigaa nadar baa ku sugan. Waxaana la soo wariyey in nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam nebiyadii hore inay weysaysan jireen inuu sheegay ayaa axaadiista qaarkood lagu soo wariyey. Axaadiista sidaa sheegaysana dacfibaha ku jiray, laakiin culammada qaarkood waa quweeyeen. Culammada quwaysana waxaa ka mid ah Sheikhulalbaani. Bacdi baa markaa xadiiskaasi ishkaal geliyey, waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaarayaa nebiyadii hore way weysaysan jireen, laakiin ummadahoodu ma weysaysan jirin. Taasina waa baciid, waa arrin baciida weeye. Maanic ku sugani ma jiro iyadoo ay nebiyadii hore iyo ummadihii horeba ay weysaysan jireen, haddana iyaga markaa inaan calaamaddan la siinin maanic diidayaa ma jiro. Marka ghuran muxajalina in la soo saaraa ummatu Muxamed khasaa'isteeday ka mid tahay, laakiin weysadu inay khasaa'isteeda ka mid tahay daliil uma hayno. Xadiiska inta dambe ee sheegaysa faman istataaca minkum an yutiila ghurratahu wa taxjiilahu falyafcal, culammada muxadisiintii waxay sheegeen jamac badanoo culammada muxadisiintaa ka midii in intaasi mudrajo tahay oo hadalkii nebiga sala allahu alayh wasalam aynay ka mid ahayn, min kalaami Abi Hurayra inay tahay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ku caddaynaya Fatxulbaariga ayuu arrinkaa ku caddaynaya. Sheikhulalbaani laftiisuna wuxuu ku caddaynaya fii silsilati axaadiisi daciifa ayuu ku caddaynaya. Waxaa odhanaya Xaafid ibnu Xajar, xadiiska dariiqa Nucaymun ilmujmir uu soo wariyey mooyaane dariiq kaloo ay ku soo aroortay ma jirto. Yacnii ciddii kalee soo warisay ma sheegin, ilaa 10 qof baa markaa waxa weeye soo wariyey bay yidhahdeen. Yacni keligii baa la gaar noqday, keligii ayaa la gaar noqday. Markaa sidaas aawadeed wuxuu ku saxan yahay intaas inay tahay mudraja. Ta kale qurradii in la ballaariya ma suuragar ahoo wejiga haddii la yidhaha wejigii wax ka badan baa la maydhayaa, dee waxay noqonaysaa madaxa in lala maydho. Maydhista madaxa la maydhayaana maydhistii wejiga la maydhayay ma soo gelayso. Marka maba suuragal ahaa itaalatulghurra maba dhici karta yidhahdeen. Amaa sida markaa laga sheegay Abu Hurayra isagu inuu waasicin jiro aad u dheerayn jiray, waa fahamkiisa weeyo, saxaabada kale miday la wadaagi jireen ma aha. Ciddii ka xikaayootoo weysadii nebiga sala allahu alayh wasalam ka warramaysayna cid kaleoo sheegtay lama hayo. Afdal hadday tahayna nebigu inuu ka wada tago marnaba aanu la imanin, dee ma dhici karta yidhahdeen. Saas aawadeed cududda in yar baa la gelinayaa si qadarkii waajibkaa loo xaqiijiyo in suxulladii la maydhay, laakiin layskama wadayo ilaa kilkilada ama garabka laguma dhowaynayo. Ta kalena waa ashraca fi saaq. Waxaynu soo marray saxaabigu inuu isticmaalay khaliilii, waxaana jirta axaadiis kaloo sheegaysaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu tilmaamay innii abra'u ila Allaahi an yakuuna lii minkum khaliil, ama low kuntu mutakhidan min ummatii khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila walaakina Allaha ittakhadanii khaliila. See loo kulminaya? Kayfa yujmacu baynahumaa? Haa, sare u qaad. Jawaabtu waa sidaas weeye. Saxaabigu isagaa nebiga sala allahu alayh wasalam khaliil ka dhigtay, nebiguna khaliil kama dhigan. Marka ta la nafyinayaa oo la diidayaa waxay tahay in nebigu sala allahu alayh wasalam cid ummaddiisa ka mid ah ama cid makhluuqa inuu ka dhigtay khaliil, laakiin in cidi isaga ka yeelato makhluuq ahi khaliil ka dhigato taa la diidi maayo.